Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkee. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan saano caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalka aan idiin wadaa waa sheekhay lagu dilay Maraykanka, khaasatan Columbus, Ohio. Haddaba sheekhan ayaa waxaa kasoo korodhay warbixin cusub. Nin sheegay qofkii dilay maryaha uu xidhnaa ama gaadhiga lagu qaatay, adigoo arrimo yar oo noocaas sheekh ka sheekeeyey ayaan jeclaystay inaan ana fikirkayga ka dhiibto, idinkana aan idinla wadaago bal halkay wax marayaan, maadaama aynu haddii aynu Soomaalinahay aynaa dhammaan ogeyn arrinkii sheekhaasi halka uu marayo. Haddaba ma doonayo inaan hadalka idiin sii badiyo, laakiin waxaan idinka codsanaya, haddaba waa codsi, muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentigana wixii raygaaga ku reeb. Haddaba aan ugu horreyn baa u gudagallo ninkan la wareystay ee warbixinta muhiimka ka sheegay dilkii sheekha.
Walaal Cilmi Waare, waana salaamayaa dadweynaha kugu taxan, waana kaaga mahadcelin howlaha qayimkeed ummadda oo hayso. Saad la socoto, weli waxaan wadnaa baaritaankii ama dabagalkii, waana naga go-an tahay runtii ka ummad ahaan, khaasatan ka masaajido iyo ducaad ahaan, in aan dhiigga sheekha insha Allahu tacaala meeshii nala gaadhaba aan meel saarno. Sidii bay baaritaanadu u socdeen. Khamiistii hadda lasoo dhaafay waxaan kulan la yeelanay oo na dalbaday duqa magaalada oo ay weheliyaan laamaha amniga, mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada ugu sarreeya. Waxaa kaloo kulanka goobjoog ka ahaa haweeney dhowaan loo doortay in bilayska magaalada Columbus ay maaragtay mas-uul u noqoto. Waxay naga dhegaysteen warbixinadeenii, waxaana runtii u sheegnay in aanan aad ugu qanacsanayn qaabka ay wax u wadaan oo dardargelintii aan ka rabnay aanan weli arag runtii.
Intaas uu sheegaya waxa weeye in aanaa war sugan kahayn dadkii kiiska hayay sheekhii dhintay habka siyaasadaysan loo dilay. Marka waxay u sheegeen in aanay wax dhaqdhaqaaqa weli ka hayn sheekhii. Bal waxaynu eegi doonaa jawaabta ay siisay iyo bal arrinkii halka uu marayo.
Ka garaabay, wuxuuna noo sheegay in ajendaha ama qodobka ugu horeeya ugu weyn ee miiska duqa magaalada iyo laamaha amnigaba saaran, waa siduu noo sheegay, uu yahay qadiyadda Sheekh Maxamed Xasan, Allah naxariista, in meel la saaro. Wuxuu noo sheegay in resource ama miisaaniyad cusub ay u qabanayaan oo khubaro xeeldheerayaal oo horleh ay u qabanayaan in nimankaa lasoo qabto. Wuxuu hadalka ku wareejiyey haweeneydii bilayska u sarreysay oo meesha fadhiday inay warbixinna siiso. Waxaan isugu jirnaa anagu marka guddigii baaridda sheekha loo xil saaray iyo mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed qaar laga soo xulay iyo qoyskii ama ehelkii hoose ee sheekha, caruurtiisa iyo saas oo kale. Waxay noo sheegtay laba shay in ilaa hadda ay caddeeyeen. Mid waxay tahay sheekha inaan loo dilin arrimo ku lug leh diintiisa ama islaamnimadiisa oo waxna.
Taas waxa weeye qodob. Waxay caddeeyeen ayuu yidhi in aan ninkaas loo aan sheekhaa la dilay aan loo dilin, alla in alla ha u naxariistay, in sheekhaa la dilay aan loo dilin wax ku saabsan diinta islaamka. Waa qodob.
Islamophobia la yidhaahdo, dareenkanka dhanka dadka muslimiinta, taas waan caddaynay waana soo afjarnay dheheen. Waxaan kaloon soo afjarnay bay yidhaahdeen baaritaan dheer kadib inaan sheekha loo beegsan cunsurinimo oo xagga midabkiisa ama jinsiyadda ama qoomiyadda uu ka soo jeedo. Labadaas waan soo afjarnay. Waxay marka
Labada qodobka labaadna waxa weeye in soomaalinimo ama sinjigiisa ama qariib ahaan loo dilina waan soo afjarnay. Horta waa laba qodob oo muhiim ah, bulshada Soomaaliyeedna ay ku haysay indhaha. Haddii aan aniga aragtideeda ka dhiibto, horta dilkani waa dil qorshaysan. Saa aa aflaanta ku aragteenba, film marka lasoo dhigo la qoro ama film la qoro, director garintiisa iyo qaabka loo duubaya filimka ku xigta waxa uu qaataa 1 year ama 2 year ama sanad iyo bar, adigu waxyaalahaasuu qaataa. Markaasaa la dhigaa qaabkii filimka loo dhigi lahaa. Haddaba aniga waxaan xaqiiq horta aniga shaqsi ahaan ra'yigayga haddii aan ka hadlo, aniga waxaan aaminsanahay, anigoo maanta ka fog oo meesha aan jooga ay ka fog tahay, haddana waxaan war ku hayaa inuu sheekhaasi ahaa laba qodob, laba shaqo uu hayn jiray: ganacsigiisa uu maamusho Iyo fidinta diinta Islaamka, uuna ahaa qof Qur-aanka dhiga oo dadka bara. Sida Rasuulka inoo sheegayna, shaqo la qabto waxaa u fiican macalin Qur-aan, qof diintiisa Islaamka ka qeyb qaata. Waxaa kale oo aanu qalbiga ka ognahay meesha uu kaga qeyb qaadanayay inay ahayd meesha laga soo aasaaso nacaybka Islaamka ee magaranaysaa aan isla wada fahmayna ee America. Haddaba aniga shaqsi ahaan shan sinji nacaybka waan qori karaa, laakiin aniga weli kuma qanacsanin ninka inaan loo dilin arrimo diinta Islaamka ku saabsan, sababtoo ah dilkani waa dil la qorsheeyey haddii ay ugu yaraato 3 bilood, 4 bilood meelaha la qorsheynayey. Waana sababta ilaa hadda loogu la'yahay raad alle iyo raad la raaco ay sirdoonkii waaweynaa Maraykanka ugu la'yeen. Marka aniga shaqsi ahaan ma rumaysanayo qodobka, laakiin qodobka kale Soomaali nacaybka, taas kale Soomaalinimada waan rumaysan karaa, oo waxaaban odhan karaa Soomaali baa dishiba, oo taas wuu annagaba isdilay waan dhihi karaa, shakaas wuu igeli karaa, wayna dhacdaa. Laakiin aniga shaqsi ahaan ma rumaysanayo shaqsiga diinta Islaamka looma dilin. Waana keliya ta raygayga. Adna raygaaga waxaad ku reebi kartaa bartaa commentiga.
Hadda ku zoom gareeyeen oo ay kaamirada ku foorariyeen waxa saddexaad iman kara. Intaasay noo sheegeen. Waxay kaloo inoo sheegeen inay rajo weyn ka qabaan in runtii arrintan ay maaragtay ka salgaari doonaan. Ninka maaragtay.
Ogaada qodobka saddexaad ee markaa la sheegayey ee ay magaranaysaa iyagu hayaan waa la xeergareeyey. Markaas sirdoonka cilado iyaga dhankooda ka dhan ah aawadii ayaan dibadda loogu soo saarin.
Baadhaha khaaska ama detectiveka isaguna runtii wuxuu noo sheegay in maaragtay ay hawshu si fiican u socoto maanta.
Waa tahay, sheekh. Maanta waxaa jiray shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen lead investigatorka ama ninka hogaaminaya baaritaanka dilkii sheekhan, ciidamada baaraya, qoyskiisii iyo adinkoo culamaa udiinkii ah. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Lead investigatorkana maxay ahaayeen waxyaabaha uu soo bandhigay oo uu sheegay oo ilaa hadda cadeymaha hordhaca ah oo ay hayaan?
Waa saad sheegtay, salaadii Jimca ka hor yaa masaajidka Ibnu Taymiya waxaa ku qabanay war saxaafadeed uu ka soo qayb galay horjoogihii dambi baarayaasha iyo qolada la yidhahdo Crime Stopperska, oo inta badan iyagu u dhexeeya laamaha amniga ama bilayska iyo dadka. Waa qolada mar walba tipka ama lacagta abaalmarinta ah ee qofkii xog keena ku wareejiya, maadaama dadku inta badan ay xasaasiyad ka qabaan inay toos ula xiriiraan bilayska. Crime Stoppers baa la yidhaha. Waxaa kaloo joogay looyarkii loo qabtay sheekhii qoyska matalayay iyo dalladii masaajida iyo qoyskii intuba waa joogeen shirka, iyo hay-adda CAIR mas-uuliyiintooda ka hadlay meesha. Shirku laba weji buu lahaa. Mid waxay ahayd in dadka loo sheego oo la yidhaahdo lacagta hadda aanu siinayno waa $20,000, qofkii xog tilmaamaysa hawshan cid kulug lahayd noo keena. Midda kale, gaadhigii sheekhu iska lahaa ayaa waxay noo sheegeen in ay kaamirada ku hayaan isaga oo uu wado qof markaas gloves cadcad gacmaha ku sitay, qaarka sarena hood ama maaragtay marada laysaga dado markaa midabkeedu gaduud yahay uu sheegay. Qofku xitaa inuu madow yahay siyaabo kalena maqalay. In marka intaa qofkii xog kusoo dari kara ay caddeeyeen in ay lacagtaas ay ku wareejinayaan. Adigu intaasaa ugu muhiimsaneed, iyo in maaragtay maamul ahaan Columbus ay ka go'an tahay laamaha amnigu in ay soo afjaraan. Waxaa marka xusid mudan runti.
Intaasba horta muhiimaddu waa intaa aad dhammaan daawateen. Caddaynta keliya ee la taaban kara inoo sheegana waa gaadhigaas. Sidoo kale waxay raaciyeen qodob ah qofkii cadayma kusoo dari karaa 20,000 iyo waxaasaa la siinayaa. Horta haddii maanta shacab uu wax baari lahaa, dee waddan yeelan lahayd, laakiin dowlad leh kiis dhan shacab waxaa ka baadho, wallaahi aniga shaqsi ahaan waxaan u arkaa, horta raygayga oo keliya ta weeye, inaa waxyaalo fara badan kiiskan uu fogyahay, helitaankiisu inuu aada u fog yahay. Bal wixii kasoo cusboonaadana waan idinla soo socodsiin doonaa. Raygiina commentka igu reeba, muuqaalka ii like gareeya suu meel fog noogu gaadho, share ku qabta muuqaalka, subscribe channelka saaraysaa, wax badan uga faa'iidaan halkan.